Afhayeenkii madaxweynaha Somaliland Maxamuud Jaamac Warsame oo saddexdii sane ugu dambeeyey ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka hayay ahaa afhayeenkiisa gaarka ayaa si rasmi ah iskaga casilay xilkaasi afhayeennimo, isagoo sheegay inuu banbixi doono xilka musharaxnimada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag oo uu hore u shaaciyey. Afhayeenka oo qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii ka horeeyey ee Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu sheegay inay qayb weyn ku lahaayeen kor u kaca siyaasadeed ee uu sameeyey muddooyinkaasi kala duwan, isagoo hore xilal wasiiro iyo wasiir ku-xigeena uga soo qabtay xukuumaddii hore ee madaxweyne Axmed Siilaanyo. Afhayeenka oo arrimahan faahfaahinaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan maanta idinku yeedhay inaan idinla wadaago inaan ahay musharax u tartamaya doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee qorshaysan 31-ka bisha shanaad 2021 oo ay muddo koobani ka hadhay. Waxaan halkan ka caddaynayaa markii aan sameeyey la tashi ballaadhan, markii aan ku qancay maxsuulkii ka soo noqday la tashiga, markii aan u meeldeeyey damacayga siyaasiga, markii aan door biday inaan dadkayga gobolka Sanaag iyo shacabkayga magaalada Ceergaabo inaan ku metelo, inaan ka mid noqdo musharaxiinta doorashada golaha wakiilada ka qayb galaa. Waxaan go'aansaday inaan laga bilaabo maanta si rasmi u shaaciyo inaan ahay musharax u taagan doorashada golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan si rasmiya u baneeyey xilkii afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo aan hayay 3 sannadood iyo hal bil. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo i siiyey fursadda inaan noqdo afhayeenkii madaxweynaha, isla markaana igu aaminay mas-uuliyaddii xilka qaran ee intaasi leeg, isla markaana ii muujiyey kalsooni buuxda oo aan muddada intaa leeg ee 3da sano iyo halka bila aan kaga soo ag shaqaynayey madaxweynaha qaranka. Taas waxay muujinaysaa madaxweynaha inay ka goonayd inuu dhiirigeliyo dhallinyarada, inuu ku aamino oo u igmado u dhiibo xil qaran oo mas-uuliyaddiisa iyo miisaankiisu intaasi leegyahay. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynihii ka horreeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ii ogolaaday fursaddii qaranka markii ugu horreysay inaan digriito madaxweyne laygu magacaabo, oo isaguna ii gartay laba jeer inaan noqdo wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga iyo wasiiru doolihii wasaaradda ganacsiga. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan shacabka degmada Ceergaabo, oo markii iigu horreysay aan saaxadda siyaasadda soo fuulo halkii aan kasoo qabsaday ay ahayd inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceergaaba. Shacabkii doortay, codkooda i siiyey, isoo gaadhsiiyey golihii deegaankii Ceergaabo inaan ka mid noqdo. Labada madaxweyne iyo shacabkaygii reer Ceergaabo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markii aan sahamiyey geediga siyaasadayda, markii aan siyaabo badan u dirsay oo aan si weyn u faaleeyey in aan saaxadda siyaasadda kusii jiro, waxaan go'aansaday oo aniga gooni iiga soo gooday inaan u tartamo golaha wakiilada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ma ihi nin saaxadda siyaasadda ku cusub, mana ihi nin maanta tartanka doorashada iyo doonista xilalka qaranka ay maanta u bilaabmayso. Horaan usoo tartamay, dadkaygaan u tartamay, doorashadaasaan helay digriito madaxweyne oo 3 digriitaabaa iiga dambeeyey. Maantana mar kale ayaan go'aansaday inaan dadkaygii aan dib ugu noqdo. Waxaan ka doorbiday xilkii qaranka ee aan hayay inaan noqdo adeege bulshadiisa gobolka Sanaag ku metela aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, si aan ugu soo dhiciyo xaqooda, uguna dadaalo in gobolka Sanaag khayraadkiisa iyo horumarkiisa aan qayb ka noqdo. Maanta marxaladda gobolka Sanaag maraysaa waa meel aad u fiican, wuxuu u baahan yahay in halkaa hore looga sii mariyo. Waxaan kalsooni buuxda ku qabaa shacabka gobolka Sanaag oo ah shacab u hiiliya oo u hagarbaxa qofkooda han kale inay hareer istaagi doonaan. Siyaasadda looma soo galo in xil laga helo, loomana soo galo in meel layska fadhiyo, laakiin siyaasaddu waxa weeyaan mowduuc ballaadhan oo jihooyin badan leh. Haddii aan siyaasadda u soo galay inaan xil uun hayo oo aan meel fadhiyo, xilka aan maanta joogo ayaan haysan lahaa oon joogi lahaa iyadaan cidina iga bedelin. Balse anoo damacayga u meel deenaya, anoo ka duulaya siyaasadayda inaan sii hirgeliyo, aan sii kordhiyo oo aan meelo kale oo aan hiigsanayo aan ka gaadho, ayaan go'aansaday in maanta jihada aan siyaasadayda ku jaangoynayaa inay noqoto inaan noqdo musharax Doorashada golaha wakiilada.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.